Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Khaatumo State ma waxay doonaysaa in Awdal State ay garab ka siiso sidii looga goy lahaa Somaliland? Daawadayaal, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu qaabilay wafdi uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cali Baxar Cali Ibraahim oo safar ku tegey maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha ayaa la soo warinayaa soo dhoweynta iyo sidoo kale wada sheekaysi kadib inay ku dhawaaqeen reer Khaatumo iyo reer markaasi ee Awdal inay qaataan tallaabooyin deg dega, tallaabooyinkaasina ay noqdaan kuwo ku wajahan Somaliland. Cali Baxar muxuu ka doonay Laascaanood? Su-aasha koowaad ee dadku isweydiinayaan weeyaan. Wuxuu u mahad celiyey markii hore guulaha ay gaareen reer Sool, weliba wuxuu ku aaday xilli ah maalintii Gooja Cadda lagu dagaalamay oo ku beegan sanad kadib 15-ka bisha Agoosto, waa 25-ka bisha Agoosto ayaa laga saaray Sool guud ahaanba Somaliland. Sida marka hadda muuqanaysa, Awdal sanad guurada ayay doonaysaa. Weliba waxaa la geeyey Gooja Cadde Cali Baxar oo waxaa la tusiyey fariisimihii ciidanka Somaliland ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale la geeyey gaadiidkii iyo hubkii iyo maxaabiistii gacanta u soo galay ayaa mid mid loo tusiyey. Waxyaabaha looga sheekeyo la tusiyey oo itus oo itaabsida ay ku sameeyeen ayay qayb ka tahay. Maanta waxay ku beegan tahay 25-ka Agoosto, maalintii dagaal uu ka dhacay gobolka Sool oo looga adkaaday Somaliland. Waxaa la soo bandhigay gaadiid dagaal oo aan dhihi karno xitaa dowladda Soomaaliya ma haysato. Anugu kolley sawirrada lasoo bandhigay aad ayaan ula yaaba, sababtay tahay baabuurtii Somaliland ay soo bandhigi jireen kaarayaashii ayaa ugu waaweynaa. Hubka iyo ciidanka diyaarsan ee lasoo bandhigay, dadku waxay isweydiinayaan ma sanad gudaheed ayay sidaas Khaatumo isugu diyaarisay mise ciidankaa meel kale ka yimaadeen? Firdhiye ciidanku u qudbeeyey, waxa uu u sheegay in aysan qaada doonin gunnimo, gobonnimadii shalay aabbayaashood, carruurtoodii, walaalahood ay u dhinteenna inay difaacayaan. Meeshaasi waxaa ka muuqda marka in Khaatumo iyo Awdal markaan ay doonayaan inay qaataan tallaabo ku saabsan ee dhanka kale. Markii aynu eegno Somaliland qudheeda, weli kama quusan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda la yidhahdo SSC Khaatumo. Muuse Biixi khudbadihiisii dib ugu laaban maayo iyo safarkiisii uu ku tegey ee gobollada bari ee Somaliland, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in Somaliland weli ay doonayso dagaal inay qaaddo iyo sidoo kale inay ka jawaabto go'aanada ku saabsan arrintan. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kaliya marka laga soo tago, waxaa gacantiisa ka baxay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, sida hadda ay markaasi muujinayaan ififaalaha. Weliba Cali Guudlaawaha qudhiisu Sheekh Shariif ayuu u ololeynayaa oo ma ahan xereg lamasitaan ayaa laleeh. Xasan Sheekh marka awooddii dalka ma wuxuu ku soo koobay kaliya in madaxtooyada laga diro fariimo ku saabsan sidii dowladnimada dadka markaasi loo tusi lahaa, inagoo og ficilkii inuu maqan yahay? Doodaha taagan ee u baahan jawaabta ayay qayb ka tahay. Wararkeenii hore waxaan ku sheegnay aqalka sare in madaxweynaha Soomaaliya uu mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee guddoonka kulan uu la qaatay, una sheegay in hogaamiyaashii madasha wadatashiga la dhihi jiray ama ku mideysnaa inay gacantiisa ka baxeen, sidaa daraaddeed in wax laga bedelo magaca Madasha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Sida hadda warbixinadu muujinayaan, aqalka sare waxay ku dhegan yihiin hogaamiyaasha, iyaguna qudhoodu way og yihiin inta hadda kursiga ku fadhisa inaysan berri ku soo laabanayn, oo haddii maanta aysan dejin sharciyo looga hortegayo go'aankooda iyo rabitaankooda, waxay ka dhigan tahay in iyagoo qudhoodu hadda ay ku garabsiiyaan dowladda sidai hogaamiyaasha ay ula dagaalami lahaayeen, ileen berri ka maalin nin walba kursiga inuu ku soo laabto ayuu doonaya. Sanatarada Jubbaland laga soo doorta hadda ugu daran marka waxay hadal ka jeedeen kulanka aqalka sare, waxay weerar ku qaadeen hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaasha kaleba.
Waxay sheegeen in madaxda maamul goboleedyadu ay noqdeen caqabadda koowaad ee dalka, isla markaana ay hortaagan yihiin horumarka shacabkooda, dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale in wax laga qabto arrimaha lagu fishilmay muddada dheer. Sanataradan ayaa tusaale u soo qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxayna tilmaameen inay ku hagradeen madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa hadda ma hayna, ayay leeyihiin, madaxweyne dowlad goboleed oo ummaddii uu xukumayey uu hor joogay inuu soo hor istaago, hogaamiyo, kaalintii iyo doorkii uu ku lahaa uu ka qaato. Sidoo kale xildhibaanadan waxay ku doodayaan inay caqabad ku yihiin nidaamka qaranka, ciidamada qaranka Soomaaliya oo ah ciidamadii naftooda u huray inay saacad kasta la dagaalamaan argagixisada. Sanataradan ayaa xusay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dowlad goboleed kasta oo la tusiyo waxa uu qabtay iyo waxa uu ku fashilmay. Madaxda maamul goboleedyada iyo caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ayay hogaaminayaan, ayay ku doodayaan aqalkii sare. Waxay kaloo farriin u direen golaha ay ka tirsan yihiin iyo guddoonkooda ooy ugu baaqeen inay qaataan kaalinta kulana xisaabtamaan hogaamiyaasha. Haddaba sida muuqanaysa hadda aba ka muuqata ififaalaha, waxaa jiraa la leeyahay isku dayo iyo tallaabooyin u baahan in laga jawaabo, oo ay ka mid tahay in hogaamiyaashu dheg jalaq aysan u siin go'aan walba oo ka yimid dowladda. Yacni hogaamiyaashu waxay si cad u doonayaan inay kursigan ku fadhiyaan. Villa Soomaaliyana waxay u diyaarinaysaa asxaab sharciyo lagu markaasi wiiqaya awooddooda. Taasi waa qodob, waana arrin si weyn u suurto gelinaysa siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qorshayaal iyo ajendayaal waaweyn. Qaar ka mid a xildhibaanada oo hadlay codkooda waan eegi doonaaye, bal dhanka Somaliland aynu eegno. War kulul ayaa ka yimid Hargeysa. Somaliland waxay ku dhawaaqda dagaal ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadayso, weliba saddex tallaabo inay uga jawaabayso kadib go'aanno waaweyn oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa si adag uga jawaabtay tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya, taas ooy ku markaasi fartay shirkadaha iyo xawaaladaha ka shaqeeya Somaliland in ay adeegooda ku bixiyaan magaca Soomaaliya, not magaca Somaliland, ayaa lagu yidhi. Amarka dowladda Soomaaliya oo si gaara ugu socday shirkadda Dahabshiil, Jubba Airways iyo sidoo kale adeegyo kale, weliba shirkado kale oo la mid a ayaa waxay adeegooda ku bixiyaan magaca Somaliland, iyagoo muujinaya inay u aqoonsan yihiin dal madax bannaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka madax bannaan, taasoo ka caraysiisay dowladda Soomaaliya. Xawaaladaha iyo shirkadaha wargelintaani ay ku socoto waxaa la faraya, ayaa lagu yidhi, inay joojiyaan xadgudubka liddiga kuwa gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana ay ka saaraan mareegaha ay ababka ku leeyihiin isticmaalka magaca Somaliland, kuna soo koobaan magaca Soomaaliya oo kaliya. Xukuumadda Somaliland oo iyaduna si adag uga jawaabtay amarkan waxay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto shirkaddii u hoggaansanta warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya.